Gobonnimo waa isku tashi, gunnimana waa gacan hoorsasho. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka waxa uu dalka u soo hooyey guulo badan oo aanay dad badani filayn. Hase ahaatee, shacbiga Somaliland ee xornimada jeceli ay ku taamayeen inay maalinuu guushaasi gaadhi doonaan. Socdaalkani waxa uu dunida u muujiyey in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya yihiin laba dal, midowgii israaca dambana uu yahay mid lamida baabaco tima ka soo baxeen. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi qiimaha uu leeyahay waxaa caddaynaya martiqaadkii lagu martiqaaday iyo khudbaddii uu ka jeediyey jaamacadda George Washington ee ku taalla caasimadda dalka Maraykanka. Jaamacaddan waxaa lagu xasuustaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka sanadkii 1783-kii, khudbaddii ugu horreysay ee uu madaxweynahaasi ka jeediyey jaamacadda. Inta la ogyahayna waxaa khudbada ka jeediyey Kofi Annan oo ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, Desmond Tutu oo ahaa halgamaa weyn oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, iyo madaxweynihii Gaana ee ugu horreeyey Kwame Nkrumah. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey Washington University waxay ahayd mid soo koobaysa arrimaha dunida haatan ka taagan, Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidhka ay caalamka la leedahay, himiladeeda dhow iyo tafooge, iyo horumarka dalka ka socda. Waxa uu socdaalkani dunida u ifiyey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin ummad sharafeed, karaamadeeda iyo xornimadeeda ilaashata, inay tahay dal isku tashanaya, isku tashaday, diyaarna u ah inay dunida wax la qabsato, hase ahaatee aan marnaba gacan horsanayn, taasi oo ah miduu ka caagan yahay dalku. Socdaalkani waxa uu dunida u ifinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagaha laga furaysan jiray inuu yahay dal xor ah, la socda xaaladaha dunida, COVID-19 kabacdina diyaar u ah inay wajahaan waayaha cusub ee dunida ka dhici doona dagaalka Ukraine kabacdi. Booqashada madaxweynuhu waxa ay muujisay in xornimo jacaylkii awowyaasheen ee boqortooyadii Ingiriiska ku qasbay in badda gudaheeda ay ku kala saxeexdaan heshiis ilaalineed oo aan ahayn gumaysi iyo duruufo adag oo la soo maray aanay waxba ka bedelin dareenkoodii xornimo jacayl. Socdaalkani waxa uu caddaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay dibudhis ka bilowday dal burburay oo la mid ah dalkii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee dunida aan ka duwanayn, hase ahaatee aan helin kaalmo iyo gacan qabasho la mid ah tii Jarmalka la siiyey, balse maanta ay tahay dalka ugu dimuqraadisan uguna degan gobolka Geeska Afrika. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Baanka Adduunka iyo hay-ada maaliyadeed oo dalka Maraykanka ah wadahadallo ay la yeesheen waxay u caddeeyeen in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal leh khayraad yihiin, dhaqaalana leh, kaalmana aan u baahnayn, balse doonaya cunaqabataynta saaran in laga qaado. Fikradani waxaa la amakaagay hay-adaha ay la kulmeen oo aan marnaba ka filayn dal soo koraya oo aan la aqoonsanayn oo mowqifka xornimo wax wada qabsasho u soo bandhigay. Waa loo bogay fikraddan la isla meel dhigay in halkaasi laga sii amba qaado si loo dhaqangeliyo. Kulanka Qaramada Midoobey ee isna guusha soo hooyey waxaa ka soo baxay in Qaramada Midoobey ay toos ula xidhiidhi doonto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay wax kala qaban doonto mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la tahay guulahan la gaadhay waa bilow, waxaana ku waajib ah qof kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogana inuu Ilaahay u mahadnaqo, dhaqankeenna suubanna uu ku dhaqmo. Waxaa kale oo loo baahan yahay inaynu xoojinno midnimada iyo wadajirka, in dareenka xornimo iyo daljacaylka lasii kordhiyo, in difaaca dalka hooyo had iyo jeer heegan loo ahaado, in aqoonta iyo waxbarashada loo baahan yahay la horumariyo, in dalka hooyo lagu kalsoonaado laguna taamo sidii wax loogu darsan lahaa waxna loogu qaban lahaa.
Waxaan leeyahay faa'iidada samirka, dadaalka, midnimada iyo isku kalsoonaantu waxa ay markhaati inoogu filan gurmadka abaarta ee biyo iyo baadqaybinta oo aan ku koobnayn shacbigeenna, balse loo fidinayo si isku mid ah Soomaalida abaartu haysato ee ka yimid Soomaaliya iyo deegaamada Soomaalida ee Itoobiya. Ha la ogaado in gobonnimadu ay tahay isku tashi, gunimaduna ay tahay gacan hoorsi, waxaana daliilu ah isbarbardhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.